لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 158aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee suuratu Yunus. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay habaarkii Nebi Muuse uu habaaray Fircoon iyo qoladiisii, in Ilaahay xoolahoodana uu baabi'iyo, ayagana qalbigooda la qallajiyo si aysan iimaan u yeelan oo cadaabka u dhadhamiyaan. Nebi Haaruunna waa aaminsaday, labadoodana Ilaahay wuxuu yihi baryihiina waa la ajiibay, ee toosnaantii aa risaalada iyo dacwada ku socoteen kusii toosnaada, dadka aan waxba garanayna ha ajiibinina oo ha raacinina. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka ducadii la aqbalay, halaagii Fircoon ayaa bilowday iyo badbaadadii Nebi Muuse iyo qoladiisii. Nebi Muuse iyo qoladiisii markii Fircoon uu dagaal usoo labistay waa ay baxsadeen, baddi ayay ku hagaageen. Fircoon ayaga Ilaahay baddii u furay, ayagana waa qaadeen oo waa ka badbaadeen. Fircoonna markuu soo qaadmaagaa la halaagay. Ilaahay wuxuu yidhi wajaawaznaa, waan gudubnay, bibani Israa'iilan la gudubnay, ama waan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan gudbinay, albaxra, baddii ayaan gudbinayoo baddan Suways leeraaha aheedaa leeraa aan ka gudbinay ayagoo qaxaya. Fa atbacahum, waxaa raacdaystay oo cayrsadoo dabagalay oo ka daba tegay, Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii ayaa raacdaystay. Fa atbacahum, waxaa dabagaloo eryaday oo raacdaystay Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa, oo yiri yayse kaafaka nimanka addoonso jirta, baqyan, gardarro iyo xadgudub, iyo wacadwan, cadowtinimo ayuuna u raacdaystay. Baqyan, xadgudub iyo gardarro, iyo wacadwan, cadowtinimo darteed ayuu u raacdaystay. Ayagii marka baddiya loo furay waa ay dhex galeen, asagiina baddii ayuu soo dhex gala isagii ciidamadiisii. Markii ay Fircawn iyo ciidamadiisii soo dhex galeenna baddiya Ilaahay isku soo rogay, markaasaa la halaago, biyihi ay ku hafteen. Haddaba Fircawn maadaama uu madaxdii ahaa, waxa uu sameeyey markii biyihii uu ku haftay ayaa naloo sheegaya. Xataa idaa adrakahu, Fircawn markii uu haleelay, algaraqu, hafashadii oo biyihii ay ku soo rogmadeen oo uu yaqiinsaday inuu halaagsamayo, ayuu qaala yidhi aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niya laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila aladii, allihii ma ahane, aamanad ay rumaysay bihi allahaas banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen. Reer Bani Israa'iil allaha ay rumeeyeen oo ku badbaadeen ayaan ana maanta rumaynaya hu yiri. Allahu akbar. Iimaanka markaas waxba ma tarayo. Xataa idaa adrakahu, markuu Fircoon haleelay, algaraqu, hafashadii oo biyihii ay maasheeyeen oo baddi iskugu soo rogmatay, ayuu qaala yidhi aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niyi laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudahay inuusan jirin, ila aladii, allihii ma ahane, aamanad ay rumaysa bihi allahaas banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahaday, muslimiintan ka mid ahay. Wuxuu ugu soo celcelinaa hadalka bal in laga aqbalo rajaynaa, ha laga aqbalo isleeyahay, lagamase aqbalin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Haddaba maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay alaana, hadda miyaa tu'minu rumaynaysaa? Ma haddaad rumaynaysaa? Markii ay tala fara ka baxday, alaana tu'min, ma haddaad rumaynaysaa?
Walxaal qad casayta aada alla caasisay qablu horay aa u caasiso, oo wa kunta aana ahayd min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya, bal dadka ugu fasahaadka badan a aheedoo baadiyoobidaada iyo baadiyeynta iyo dhibka ah ummadda Ilaahay ku haysay iyo ambiyadii Ilaahay. Horaad marka u ahee alla u caasisay, mufsidiintaana ku jirtay, dhulka fasahaadiyey, dadkiia baadiyeysay, adigaa baadiyoobay, rabbinimadaa sheegatay. Aal aana hadda miyaa tu'minu rumaynaysaa? Walxaal qad casayta aada caasisay min qabl horay oo rabbinimaad sheegatay, aw awoodaadii, oo wakunta a ahayd min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya, oo adiga baadiyoobidaada iyo baadiyeyntaada ku fasahaadisa. Marka mar haddii ciqaabka alla uu yimaado, towbad ma fura, waa xirantay. Laakiin waxa weeye towbaddu waxay furan tahay inta jaaniska la haysto. Hal qolaa laga soo reebi doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay falyawma maanta ayaan nunajiika ku badbaadinaynaa, bibadanika jirkaagaan kuu badbaadinaynaa, litakuuna si aa u noqotid liman khalfaka dadka kaa dambeeya aayatan calaamo lagu cibro qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Fircawn halaagay, Fircawn jirkiisii baddii ma laqin. Markuu naftu ka baxday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi maanta jirkaaga banaankaa lasoo dhigayaaho baddu ma laqayso isagoon ruux lahayn, si dadku ay weligaa kugu cibro qaataanoo nin kastoo kibraahi uu u arko Fircoon meesha uu ku dambeeyey iyo meesha uu yaallo. Falyawma maanta ayaan nunajiika ku badbaadinaynaa bibadanika jirkaagaana kuu badbaadinaynaa hoo jirkaagiion ruux lahayn ayaa badda laga soo saaraya, litakuuna si aa u noqotid liman khalfaka dadka kaa dambeeya aayatan aayad iyo wax lagu cibro qaato si aa u noqotid. Hadda ilaa maanta waa taleerada Fircoon Masar u yaalla oo waa lagu cibro qaadanaya. Marka in oo qofkii kaa dambeeya oo kufri lahaa inay addoonnimadkaaga iyo miskiinnimadkaaga iyo inaad awood lahayn iyo inaad dhimanaysid ay ogaadaanaan doonaynaa hu alla leeyahay, oo ayse ku dhiiran ficilkii aada la timid oo kale. Wa ina kathiiran kuwo fara badan oo min annaasi dadka ka midana can aayaatina annaga aayadaheenna lagaafiluuna kuwa halmaansan wey. Dad fara badan oo ree Maka ah ayaa aayadaheenna halmaansana alla leeyahay, oo aan ogeyn waxa ku dhacay Fircawn iyo dadkiisii. Marka inay ogaadaan weeye alla uu leeyahay waxaas. Wa ina kathiiran kuwa fara badan oo ree Maka ka mid a can aayaatina annaga aayadaheena, min annaasi dadka ka mid a can aayaatina annaga aayadaheena lagaafiluuna kuwa halmaansan weeye, kuma cibro qaadanayaan. Ilaahay marka wuu noo sheegay Fircoon iyo qoladiisi inuu halaagay, laakiin Fircoon shaksiyadiisii laga soo saaray maydkiisii oo si loogu cibro qaado. Haddaba reer Bani Israa'iil aawe, Ilaahay wuxuu leey walaqad bawa'naa waan dejinay Bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ayaan dejinay mubawa'a sidqin runtii makaanu dejinteeda ama runtii dejinteeda, meel fiican oo mansil karaamaysana ayaan dejinay. Waana Sham iyo Masara lakala yidhaahay. Shaamna waa degeen, Masarna waa degeen, adugu siday ku kala degeen ba Ilaah og. Meel fiicanaan dejinay. Walaqad bawa'naa waxaan dejinay Bani Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin runtii makaanu dejinteedii. Runtii makaanu dejinteedii ayaan dejinay ama runtii dejinteedii. Warasaqnaahum ayagiina waan arsaaqnay min alطayibaati waxyaalihii fiicfiicnaa ayaan ka arsaaqno. Arsaaqdiian alla wuxuu leeyahay aan ka noolayna halkaas nimankii la gumaysan jiro o dhan. Fama khtalafuu reer Bani Israa'iil isma khilaafin xataa jaa-ahum ilaa uu ayaga u yimid alcilmu aqoonta. Oo waxa weeye reer Bani Israa'iil hal waday hayeen, markii cilmi loo keeno Tawreed loo keenay ayay iskhilaafeenoo qaybna rumaysa qaybna beenisa. Ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam way ogaayeen, kitaabkooday ka ogaayeen, waa ku midaysnaayeen. Markuu nebigu soo baxo xaqii la yimid ayay iskhilaafeen. Fama ikhtalafuu ismaysa khilaafin xataa jaa-ahum ilaa uu ayaga u yimid alcilmu cilmigii. Oo cilmigaasi waxa weeye waa Tawreed waa la eraa, waa Rasuulullahi Maxamedna waa la eraa caleyhi salaatu wasalaam.
Iskhilaafkana waxa weye in qaybina rumayso, qaybina beenisay, taasay isku khilaafeen. Ina rabbaka, adiga rabbigaaga ayaa yaqdii xukminaya baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamu alla xukminaya, fii ma kii dhexdiisuuna alla kala xukminayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi kaas dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafaan. Wixii ay isku khilaafayeen ee qolana iimaanka yeelatay, qolana kufriga dooratay, Allah maalinkaas kala xukminayo, mu'miniintiina wuu badbaadinayaa, gaaladiina wuu ciqaabaya. Marka reer Bani Israa'iil maadaama loo nicmeeyey ee Fircoon laga badbaadiyey qoladiisii, ayna ogaadeen ahlu fisqiga iyo ahlu kufriga waxa ku dhacaya, inay saas yeelaan ma ahayn, laakiin ayaga laftigoodu ciddii beenisaahi waddadiisii qaadaysa, waxba uguma duuna. Fa in kunta, haddii aad tahay xabiibka Maxamedow, aayaddan hadda aan gelaynay aayadda ku xigta, culammadu waxay yidhahdaan nebiga lala hadlaya, laakiin waxaa loo jeedaa kayrkiis aa loo jeedaa. Midda kale waxaa kaloo la yidhaahdaa tusaale ahaan haddaadba saas ahaa laheyd saanaa dhici laheedna waa la yidhahda, ee maaha nebigu inuu sidan ku sugan yahay. Fa in kunta, haddaad tahay xabiibka Maxamedow, fii shakin, shaki dhexdiisa haddaad tahay, mimaa kii xaggiisa haddaad ka shakisan tahay, anzalnaa aan soo dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay, xaqi iyo diinkii aan kuu soo dejinay haddaad ka shakisan tahay, fas'al weydii aladiina kuwii yaqra'uuna akrinaya alkitaaba, kitaabka akrinaya oo min qablika adig kaa horreeya weydii. Ilahay nebigu wuxuu ku leeyahay haddaad ka soo qaad, haddayba dhacdaba inaad ku shakisid wixi aan kuusoo dejinay inay xaq yihiin, haddayba dhacdaba inaad ku shakisid, qoladii kaa horeyso ahlu kitaabka ah ee Towreed iyo Injiil haysata bal weydii, way og yihiin risaaladaada iyo xaqnimadkaaga. Marka haddayba dhacdo aan qadarna wey. Ama waxaa kaloo leeraha Ilaahay nebigu la hadla calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummadiisa ujeeda. Fa in kunta, haddaad tahay nebi Maxamedow, fii shakin, shaki dhexdiisa, mima anzalnaa wixii aan soo dejinay, ilayka adiga kuusoo dejinay haddaad ka shakisan tahay, oo waa qisooyinkii, macnaha qisooyinkii laga soo sheekayay ambiyadii, fas'al weydii aladiina kuwii weydii yaqra'uuna akrinaya alkitaaba, kitaabka akrinaya, Towreed iyo Injiil iyo weydii oo min qablika adiga hortaada ahaaday. Way kuu sheegayaan qisooyinkaasay kuu sheegayaan, sidoo kale waxay kuu sheegayaan adiga nebinimadkaaga. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa ashuku walaa as'al, ma shakisni mana weydiinayo. Aladiina yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka u akrinaya, min qablika hortaada, yahuudi iyo nasaaradii iyo. Laqad jaa-aka waxaa kuu yimid xabiibka Maxamedow alxaqu, xaqi ayaa kuu yimid, risaalo xaq ah, ilayka min rabbika, Rabbigaa xaggiisu kaaga yimid, xaqu Rabbigaa kaaga yimid. Ee falaa takunana ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin, kuwa shakisan oo diinka ku shakisan. Marka waa meesha la yihahda nabiga lala hadlay, laakiin ummadiisa loo jeeda. Lain ashragta layaxbatana camaluka oo kale wey, haddaad shariig yeeshid camalkaagaa buraya. Marka nabiga Ilaahay la khitaabo oo la hadlay, laakiin ummadiisa loo jeeda. Walaa takunana ha ahaanin nebi Maxamedow min aladiina kuwii mid ka mid a kadabuu beeniyey biaayaatillahi, ilaah aayadihiisa beeniyey, oo fatakuuna aada noqotid min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid a yaadan noqonine, ha noqon mid aayadaha Ilaahay beeniyey. Marka wasaan sheegno nebiga lala hadlayaa, laakiin ummadiisa loo jeedaa. Marka aayadaha Ilaahay ha beenin si aada u khasaarinoo kuwa khasaara uga mid noqon. Qof kastoo aayadaha Ilaahay beeniyey kuwa khasaaro ka mid noqonaya. Ina aladiina kuwii xaqad ay sugnaatay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisu ay ku sugnaato cadaabka ahayd, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Kuwa kelimada allo cadaabkeeda ay ku dul sugnaato, laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka, Ilaahay uu yidhi, kuwaas iimaan lama imaanayaan. Maxaa yeelay iimaan la-aan inay ku dhintaanaaba alla ugu talagalaba. Kuwaas laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walow jaa-athum, ayaga haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta haba u timaado, aayad kasta u timaada ma rumaynayaan. Xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa ilaa ay arkaan ma rumaynayaan. Markaasna iimaan waxba uma tarayo. Walow jaa-athum, ayaga haba u timaado, kullu aayatin, aayad kasta haba u timaadee ma rumaynayaan. Xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabkii alaliima xanuunka badnaa. Markaasna hadday rumeeyaan markaasay rumaynayaan, laakiin markaas rumayntu waxba uma tarayso. Ilahay wuxuu noo sheegayaa hal qolo oo cadaabkii markay arkeen iimaankooda wax u taray, inta kale wax uma tarayaan. Ilahay wuxuu leeyahay falowlaa kaanat, maxay u ahaa weysay, Ahaateena qaryatun tuulo oo dad ah laga wadaa dadka tuulada deganaa, qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda uu anfacay. Maxaa loo heli waayo? Macnaha maxay u ahaa weys? Ma jirto. Ilaa qowma Yunusa, Nebi Yunus qoladiisii ma ahane, cid kale ma jirto. Lamaa aamanuu, markii ay rumeeyeen qoladii Nebi Yunus, kashafnaa waan qaadnay canhum xaggooda cadaab alkhizyi, hooggii cadaabkiisii ayaan ka qaadnay, fil xayaati noloshii dhexdeeda aan uga qaadnay, addunya dhoweed. Wamatacnaahum waana u raaxaynaa ayagii ilaa xiinin waqti laga gaaro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa dadka ma jiraan qolo inta Ilaahay beenisay cadaabkii markay aragtay rumaysay oo iimaankooda uu wax u taray, ma jirto oo aan ahayn Nebi Yunus qabiilkii ee qoladii loo soo diray. Waa soo marna hadda Fircoon markii uu xataa idaa adrakahu lgaraqu qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, ee la yihi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin lasoo yiri. Iimaan waxba ma tara mar haddii ciqaab kusoo dego. Qoladaas kaliyuu anfaca. Qoladaas waxa ahayna leerahay qoladii Nebi Yunus Ilaahay usoo diray, markay arkeen ciqaabkii alloo soo socda intuusa ku degin ayay waxaa leeyahay kulligood inta soo baxeen ay toobad keeneen, ayuu hal xaba ka harin, xataa xoolihii inta soo baxeen hal mar la isla sawaxama oo la isla qayliyo Ilaahay loo laabtay. Marka ayagoo dhammaystiran ay Ilaahay u laabteen oo u qayliyeen, markaasaa Ilahay cadaabkii ka qaaday. Cadaabkii adduunyada hoogga ahaa ee lagu laylahaa Alla ka qaaday, maxaa yeele si dhammaystiran isu dhiibeen kulligood, maca xayawaankii xoolihii inta soo xirteen wax dhar kale iyo ayaga dhammaa isdhiibeen. Marka culummadu waxay yidhaahdaan Ilaahay waa sheegay hadda cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya inuu Ilaahay ka qaaday cadaabkii lagu halaagi lahaa. Wamatacnahum ilaa xiinina, marka ilaa waqtigooda ajashoodii la gaaraa loo raaxeeyey, laakiin aakhiro ma badbaadeen. Aakhiro inay badbaadeen ayaa sida raajixa ah, waana ta Ilaahay suuratu Saafaad uu ku sheegayo. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin, fa aamanuu uu Ilahay leeyahay. Suuratu Saafaad ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu keeni doonaa in ay rumeeyeen oo maaragtay oo iimaan run ah ay yeesheen. Mar haddii iimaan runa la yeeshana waa la badbaadayaa. Ilahay waa ka markuu qisada Nabi Yunus uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fi batnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Waa tirsiga ugu badan oo Qur-aanka ku jira nambar ahaan, kun bahalkii 100,000 ama ka badana u dirnaa Ilahay leeyahay. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Fa aamanuu waa rumeena Ilahay leeyahay. Marka maadaama ay rumeeyeen waa badbaadeen oo aakhirana waa badbaadayaan a culamadu leeyihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay falowlaa kaanat, maxay u ahaa weyday qaryatun tuulo aamanat mid rumaysay, qaryadoo aamanad rumaysa dheh. Falowlaa kaanat, maxaa loo heli waayey qaryatun tuulo, macnaha maxay u ahaa weyda dheh. Falowlaa kaanat, maxay u ahaa weyday qaryatun tuulo, oo macnaha dad qaryo degana laga wadaa, aamanad mid rumaysay maxay u ahaa weyday oo fa nafacahaa uu anfaco iimaanuha iimaankooda u anfaco. Macnaha ma dhicin, ma jirto tuulo inta rumaysay cadaabkii Alla markay aragtay iimaankoodu anfacay, ilaa qowma Yunusa, Nebi Yunus qoladiisii ma ahan. Lamaa aamanuu, markii ay rumeeyeen oo iimaankii la yimaadeen oo isdhiibeen oo toobad keeneen, cadaabkii markay arkeen intuusa ku degin ayaa kashafnaa aan ka qaadno Alla leeyahay canhum xaggooda cadaab alkhizyi, hooggii iyo darowgii cadaabkiisii waan ka qaadnay, fil xayaati noloshii dhexdeedii aan uga qaadnay, addunya dhoweed adduunyada uga qaadno, kumaanan halaagin. Wamatacnaahum waana u raaxaynay ilaa xiinin waqti laga gaaro, ilaa waqtiga ajashooda gaaraan waan u raaxayno, ma dhimanayaanoo lama halaagin dadkaas, waa u raaxaynaa Ilahay leeyahay. Macnaha lama halaagin, ha waa u raaxayn. Aakhirana sida raajixa inay muuminiin yihiin Alla culamada ku tageen. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono xabiibka Maxamed ahow, la aamana wuu rumay lahaa man fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan aa rumay lahaa, kulluhum dhammaantood.
Jamiican xaalayhin dhammaan. Ilaahay hadduu doono khalqiga dhan inuu hanuuniyo, kulligooda way hanuuni lahaayeen, laakiin Ilaahay aan doonin. Qof kasta ikhtiyaara la siiyey, labadii wadana waa loo caddeeyey. Qofkii midda saxdaa doortana muumin janno leh, tan qaldankii doortana gaal naar leh. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka qasbaya? Miyaa qasbi kartaa dadka xataa yakunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniina mu'miniin? Miyaa qasbi kartaahoo quluubtooda iimaankii ku ridi kartaa, qasab u soo geli kartaa, ayadoo Ilaahay uu u abuuray oo uusa doonin inay saan ku socdaan? Ilahay maba dooninba inay mu'miniin wada noqdaan. Afa anta adiga miyaa tukrihu naasa dadka qasbaya xataa yakunuu mu'miniina ilaa mu'miniin noqdaan? Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidn illah, ilahay idankiisa maahan. Cid oo rumay karta oo iimaan la imaan karta ilahay idankiisa la'aantiis ma jirto. Marka cidda Alla u idma bisaa rumay karta. Wayajcalu rijsa, cadaabkiina waa uu yeelayaa Alle cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Oo dadka ciqaabku ku dhacaya waa dadaan caqli lahayn oo aayaadka Ilaahay ku tadaburi waayey. Qofka caqliga lehi wuu fakerayaa, wuu rumaynayaa, daacada Ilahay dooranaya, naartiis uga badbaado, mustaqbalkuu ka fakeraya. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, unduruu fiiriya, maada fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulka waxaa ku dhex sugan fiiriya. Bal kufaaru Qurayshay, dhulka iyo samooyinka waxa ku dhex sugan fiiriyo, ku fakara, fiiro oo ictibaar iyo fakar laha la rabaa, indhaha kaliya maaha. Aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee waxdaaniyadiisa iyo awoodiisa iyo kelinimadkiisa tusinaysa, war fiiriyo ku fakara. Wamaa tugni alaayaatu, aayadihiina ma deeqin, iyo wanuduru kuwii digayay oo rususha ahaa ma deeqin, can qowmin qolo waxba kama deeqin oo kama tarin, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan waxba rumaynayn. Oo waxaa kaloo fiirisaan dadkii hore ee aan mu'miniinta ahayn oo iimaanka laga waayay, aayadihii loo soo dejiyey iyo rusushii loo soo diray, mucjizaadkii ay wateen iyo ambiyadii digayay intuba waxba kama tarin, waa la halaagay. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Marka aayadahaas yacni iimaanna uma soo jiidino, Ilaahay lama doonin iimaan, cadaabna kama celin, waa la halaagaya mar hadday beeniyeen. Qolo aan beenin fi cilmillah ama maaragtay laa yu'minuuna aan rumaynayn oo iimaan Ilaahay aan u qadarin, oo hadda kuwaan nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam aayaduhu ma anfacayaan. Wamaa tugni alaayaatu, aayadihii waxba kama deeqayaan, iyo wanuduru kuwa digayo rusushiiya, can qowmin qolo laa yu'minuuna aan waxba rumaynayn oo Ilaahay og yahay inaysan iimaan yeelanayn. Aayadaha iyo adilada iyo mucjizaadka iyo ambiyaduba waxba kama tarayaan oo ma anfacayaan marba Allah hadduu og yahay inaysan rumaynayn. Maxaa yeele qofkii rumaynayaahi Ilahay idankiisu ku rumaynaya. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwa oo kufaaru Mako oo ku rumaynay ku beeninayaahi, miyay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahana wax kale miyay sugayaan, khalow tagay, min qablihim ayaga hortood tagay, kuwii ayaga hortood tagay maalmahoodii cadaabku ku habsaday oo kale waxaana miyay sugayaan in la cadaabo ayaguna sugayaan soo maha wax kale, because wax ayaga iyo kuwaas udhexeeya ma jiraan, waxay uga fiican yihiin ma jirto. Kaafir waa isla kaafir, ayagana cadaabay leeyihiin. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, fantadiruu suga oo cadaabka Alla sugta iyo maalmihii kuwaas ku dhacoo kale, inii aniguna macakum idinka micigiina min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ahoo waa idinla sugaya waxa idinku dhaca ballanqaadka Alle. Uma intaa kabacdi nunaji waa badbaadinaynaa ha Alla yidhi rusulanaa, annaga rususheenaan badbaadinaynaa, waladiina kuwiina waa badbaadinaynaa aamanuu Alla rumeeyey. Oo waxa weeye Alla wuxuu leeyay muuminiinta iyo ambiyada cadaabkaasi ma taabanayo, inta oo beenisay kaliyuu taabanaya. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika sidaas oo maaragtay aan u badbaadinay muuminiinta iyo rususha ay xaqa waa sugnaaday kaasi badbaadadaasi xaqan sugnaasho calaynaa korkeenu ku sugnaaday. Oo maxaa ku sugnaado waajibay? Oo Alla wuxuu ley annagaa isku ballan qaadnay nunji sidaasaan wuxuu yihi u badbaadinaynaa, nunji aan badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta, sidaas mu'miniinta u badbaadinaynaa. Macnaha kadalika sidaas oo aan u badbaadinay mu'miniinta iyo rususha ayaa nunji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta.
Xaqan calayna, yacni xaqa waana sugnaaday badbaadintaasi, calaynaa korkeenu ku sugnaado, annagaa isku waajibinu Alla leeyahay inaan nebi kasta iyo rusushiisa, nebi kasta iyo dadkiisa raacay aan badbaadino. Mu'miniinta Nebi Maxamed la socotana waa la badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam marka uu gaalada halaago. Xaqan calayna macnaha waxaa lasoo gelina xaqa arrinkaas waa sugnaaday badbaadadaas, xaqan sugnaansho calayna korkeenu ku sugnaado. Marka Ilaahay annagaa isdul saarnu leeyahy, waajib iskaga dhigna. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadkaanow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdiis min diini aniga diinkayga haddaad ka shakisan tihiin oo inuu xaq yahay diinkan Alla ila soo diray, haddii shaki inkaga jiro diinkan Alla iisoo dhiibay inuu xaq yahay haddii shaki inkaga jiro, falaa acbudu ma caabudayo, aladiina kuwii ma caabudayo, tacbuduuna aada caabudaysaan, min duuni illahi ilahay ka soka aa caabudaysaan, sanamyaalka idin lama caabudayo. Walaakina acbudu waxaan caabudayaa Allaha Ilaahay alladii Allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaya. Haddii diinkayga shaki inkaga jiro, anugu asnaamtan idinlama caabudayo, allatii laa tanfac walaa taduru, anigu waxaan caabudaya Allaha idin oofsanaya oo dhibka iyo dheeftaba iska leh, adinkaas meesha sanamyaalka kor hogan Allaha ruuxda idinka qaadaya ayaan caabudaya. Marka ufiirsa qaabka loo tawjiihiyey, macnaha waxaas caabudaysan waxba maba hanba, Allaha iska kiin laho nafta inka qaadaya anigu caabudaya, marka anaa saxan, maxaa yeele kuwaas wax maba anfacan waxnama taran. Wa umirtu waxaana la ifaray an akuuna inaan noqdo min almu'miniina mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa la i amray, ee aniga la ima amrin in aan maaragtay asnaamta caabudo iyo kufriga doorto. Waxaa kaloo la i amray wa an aqim oog oo toosina waa la i amray, wajhaka adiga wejigaaga toosina waa la i amray oo waa la igu yiri lidiini diinkii ku toosi, xaniifan xaalaa tahay kii leexanaya wixii xun ka leexanayo diintii xaqa ahayd u leexanaya. Saasna waa la ifaray. Wa an aqim wajhaka wejigaaga toosi lidiini diinkii ku toosi, xaniifan adigoo leexanaya wixii baadilka ah ka leexanayo diinta xaqa u leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiintaa ha ka mid noqoninna waa la ifaray. Intaasaa la ifaray inaan Alle caabudo oo muumin noqdo, diinka xaqa ku tooso, mushrikiintana aanan ka mid noqona la ifaray. Walaa tadcu ha caabudina Alla leeh Nebi Maxamedow. Hadda marka ayadahan oo kale laga hadlaya nebiga lala hadlayaa, ummadiisaana loo jeedaa. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illahi ilahay ka sokay, maa laa yanfacuka wax aan waxba kuu tarayn haddii aada caabudid, walaa yaduruka aana ku dhibayn haddii aadan caabudin, ha caabudin. Oo asnaam haddaad caabudidna aan dheef kuu lahayn, haddii aadan caabudinna aan waxba kaa tari karin oo ku dhibi karin, ha caabudin. Fa in facalta haddaad samaysid oo aad kaba soo qaad inaad samaysid oo aad asnaamtaas caabudid aan waxna tarin waxna dhibayn, fa inaka adigu idan haddaba min aldaalimiina dhaalimiintaad ku jirtaa. Haddayba dhacdo taa inaad samaysid dhaalimiintaad ku jirtaa. Marka waxaa lala hadlaya waa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, laakiin cidda loo jeedaahay ummadiisa weye. Lain ashragta layaxbatana camaluka oo kale weye, haddaa Alla wax la wadaajisid camalkaaga buraya. Wain yamsaska Allahu ilaahay hadduu ku taabto bidurin dhib alla hadduu kugu taabto dhib ku gaarsiiyo, sidii xanuun ama faqri iyo wax kastay noqotaba dhib alla hadduu kugu taabto, falaa kaashifa mid qaada lahu xanuunkaas qaadaahi ma jiro ilaa hu alla ma ahan, alla bisaa qaadi kara. Falaa kaashifa lahu ilaa huwa, alla bisaa kaa qaadi kara. Marka maadaama alla bis uu wax kaa qaadi karo, waxa weeye meel kaleba ha aadin. Wain yuridka haddii uu doono Alle bikhayrin wanaag hadduu kula doonana, falaa raadda mid hor istaagi karaahi ma jiro lifadlihi alla fadligiisa hor istaagi karo. Qof alla waxa uu bixinayo hor istaagi karo, fadliga alle iyo siismadiisa wax hor istaagi karaahi ma jiraan. Allahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta, anabiguna bare alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay waxa aad bixisid qof diidi karaahi ma jiro, waxa aad diidid qof bixi karaahina ma jiro. Allahu akbar. Intaas wey iimaanka yaqiintu waa intaas. Ilaahay dhib hadduu keeno cid aan isaga ahayn ma qaadi karo, wanaag hadduu kula damcana cid kaa hor istaagi karto Ma jirto. Maa qudir yakun. Ha, yusiibu alla wuu ku taabtaa bihi khayrkii iyo wanaaggii man yashaau, qofkii uu doono alla ku taabtaa oo gaarsiiya, oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Khayrkaas cidda uu doono alla siiya addoomihiisa ka mid a. Ha, cid ka hor istaagi karta ama dhihi karta saaxiibka u eexana ma jirto. Wa huwa alle algafuuru, waa allihii dambi dhaaf badan oo ciddii u toobad keenta u dhaafa, alraxiimu ee naxariis badan, dadkiisana u wada naxariisto, arsaaqda u qaybiyo, qofna aan saaxiib lahayn, qofna aan eex la gelin. Ilaahay xaq ma mooga, nina xeel lama yeesho, nina xoolo uma waayo yidhahdaan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahow, yaa ayuha nnaasu, dadkaano waree makow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, wanaaggii ayaa idin yimid, min rabbikum, rabbigiin xaggiisuna inkaga yimid. Xaqiya idin yimidoo waxa weeye rabbi risaalo iyo waxyi iyo tawxiid uu idin soo diray rabbigiin inkaga yimid. Aniga xaggayga kama imaan, aniga waa la isoo diray, Ilaahay baa isoo dirtay dheh, tawxiiduna iisoo dhibay kelimo keligeed. Faman ihtadaa, qofkii haddaba hanuuna oo xaqaas raaca, fa inamaa yahtadii, wuu hanuunayaa, linafsihi, naftiisu u hanuunayaa. Maxaa yeele hanuunka ajarkiisu isaga u soo laabtay. Qofkii hanuuna asagaa naftiisa u hanuuno, ajarka isaga ku soo noqdo, cid kale ma leh. Linafsihi, naftiisa u hanuuna. Waman dalla, qofkii baadiyoobana, fa inamaa yadilu, wuu baadiyoobayaa, calayhaa, naftiisii korkeedu ku baadiyoobayaa, khasaarada iyo cadaabka ka dhalanaya baadida asaga u soo noqonaysa. Haha, asagaa baadiyoobay, calayhaa, nafti korkeed, dhibkeedi wey. Laamta linafsiha lir waa faa'iido, calaaduna waa dhibkii, khasaaro wey. Wamaa ana, aniguna ma ihiyuu yidhi, calaykum, adinka korkiina, biwakiilin, mid wakiil idinka ahoo idin ilaalinayo, hanuunka idinkuma qasbayo, acmaashiinana mas'uul kama ihi. Waxaan ahay anigu albashiir nadiir asiraaj lmuniir, waa idin digayaa waana u bishaaraynaya ciddii hanuunka raacda. Wattabic, raac a alla yidhi, nabigu ku yidhi alle, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, rabbi xaggiisa lagaga waxyoonayo, kaas un raac. Hawadooda iyo warkooda kale iyo waxay kula jecel yihiin, waxay kugu yareen, midna ha raacin. Ko wasbir, samir oo dulqaado, dacwada iyo dhibkoodaba ku samir, xataa yaxkuma allahu, Ilaahay ilaa uu xukmiyo oo dhexdiina alla iluu kala saaro, ilaa uu kala saaro oo amarkiisa alla uu ku xukmiyo, iska samir. Wa huwa allana khayru lxaakimiina, kuwa xukmiya asaga ugu khayr badan oo ugu wanaagsan. Ha, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kala xukminaya. Adduunyadii marka uu joogana muslimka gaaladii wuu kala xukmiyo, dagaalkii ku kala xukmiyo, gaaladii waa la jabsho, waa gacanta muuminiinta lagu cadaaba. Aakhirana Allah kala xukminaya oo waxa weeye fariiq fi ljanna wa fariiq fi saciir wey. Marka watabic, raac xabiibka allow, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo raac, taas u hoggaansan. Wasbir, samir oo dulqaado oo dacwada iyo dhibkaba ku samar, xataa yaxkuma allahu, Ilaahay ilaa uu kala xukmiyo dhexdiina oo amarkiisa alla inku kala xukmiyo. Wa huwa allana khayru lxaakimiina, kuwa wax xukmiya isaga ugu wanaagsan, oo waxa weeye allana waa kan ugu caadilsan, ugu cadaalada badan. Waana sabray nabigu ilaa Ilaahay kala xukmiyey isagii mushrikiintii oo dagaal lagu kala xukmiyey, ahlu kitaabkiina jizye la saaray. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna, suuratu Yunus ku dhamaatay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.